Xeer lambar 23 2018. Isla fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay si qoto dheer uga doodeen xeerka gobollada iyo degmooyinka, iyagoo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ka dalbaday inay kaalintooda ka qaadato xeerkaasi gobollada iyo degmooyinka waddanka.
Marka laga hadlayo golaha, haddii doorashada golaha deegaanka ku qabsan weydo xilligeedii, golihii hore ayaa xilka sii haynaya. Golaha cusubna waxaa qiimeynaya kana golaha gaadhaya golaha guurtida. Waxaas maaha inuu dib ugu dhaco qofka doortay. Waa inay, haddii aan constitution sheegin, waa inay guddiga golaha guurtidu u kordhisaa waqtiga, maadaama iyagu wixii kordhin lahaa iska leedahay. Qodobada ka hadlaya maxay ahayd darajada ama maxay ahayd qodobkan la yidhaaho, waxa weeyaan qodobka 90 iyo 89, nidaamka qoondeynta dakhliga. Halka waxaa ku qoran darajada E waxaa la siinayaa 6, matalan Hargeysa iyo Burco 4.5 waxaa la siinayaa, maxay ahayd, Boorama, Laascaanood. Ceerigaabona waa 4, Berbera waa 4, Gabiley waa 4. Haddii labadaa laga dhigay Burco iyo Hargeysa iyo 6, gobollada kale, degmooyinka kale six districtkii ka mid ahaa, afarta kale soo haray, anigu waxaan lahaa qoondeynta bisha looga dhigo Gabiley afarta looga dhigo la soo jeedila.
Mar haddii iminka la leeyahay hala daadajiyo, horta waa Ilaahay mahadiyo, waxa halkaa laga aqrisan doonaa bal waxay ugu talagaleen inay kaga qayb galaan howlahooda ka socda degmooyinka iyo gobollada. Midda labaad, waxaa la yidhaha loo dhaadhiciyo gobollada iyo degmooyinka. Degmooyinka sababta loo hoosgeeyaana wax la wada hoosgeeyo golayaasha deegaanka ee degmada. Waxaana filayaa sababta loo hoosgeeyo waxa weeye, ogaashiyo kale maahe, in deegaanku ay daboolaan baahiyaha ku yimaada wasaaradaha ka howlgala degmooyinka ee darajada B iyo E, inay daboolaan iyagu wixii gaab ay bannaanaadaan ayaa taa u arkaa. Matalan degmooyinkii eeda ahaa ee halkana ee ugu qoran, horta E plusta anigu ma ogoli. Degmooyinku way isku darajay ahaayeen, kuwa biidu isku darajay ahaayeen, kuwa eedu isku darajay ahaayeen. Waxa weeye, dee hadday caasimad tahay waa caadi, laakiin eedeedii ha ku hawlgasho, tii biidina dee biideeda ha ku hawlgasho. Waxa weeye aan leeyahay ujeedadeedu tahay, marka la leeyahay maamulkii hala daadajiyo, waxa uu qodobku sheegayaa in miisaaniyadda dowladaha, wasaaradaha dowladda dhexe iyo hay'adaha kale ka howlgala degmooyinku.
Dadka xoolaha yaqaan, xoolaheena waxaa cunta shinni baa cunta. Shilintu waxay leedahay category bay leedahay. Ta ugu yaryar waxaa la yidhahaa jini baa la yidhahaa, jini, gabaarey, farandheer, garangoor. Waxa weeye tan yara jinidii marka ay gofare gaadho way iska daadataa, dhabanadee way ka daadataa. Laakiin ta aan daadanin waa ta garangoorka ee ugu weyn. Haddaan kuwii ugu weynaa sii naaxinana, dee waa khalad. In la naaxiyo maaha. Ninkaasi maba dhargaya de ya guddoomiye gudoomiye ku-xigeenku maba dhargayaan, halisna way gaadhsiinayaan. Marka anu waxaan leeyahay inay sidoodii ay ahaadaan, iyagu ay ishabeeyaan, aanay isqabsiguna iska dayin oo dowladduna ay dhex gasho la hagaajiyo. Laakiin ma aha inaynu tii yaryarayd un ku joogsano oon tawaaweynna aan naaxino. Marka taana saasaanu leeyahay. Haddii qodobka 33aad, qodobka 33aad waxaan ku daray oo aan ku raacsanahay guddida, haddii ay doorasho dhici weydo, waxa sii haynaya golihii hore ayaa sii haynaya.
Ay kala jijibiyeen, jaatuuskan ay sameeyeen looma baahna. Qodobkana waxaa inoogu yaalla, waxaa soo qiimeynaysa wasaaradda arrimaha gudaha oo la tashanaysa maaliyadda iyo xisaabiyaha guud. Markaa guddideena inaan guddi ahaan inaan kala jijibino, qaybno, aan category u kala samayno magaalooyinka darajooyinkoodii maaha. Waayo marka aan Burco ka dhigay iminka lixan ka dhigay ee Boorama.
Dhinaca soo jeedinta iyo isku habayntaba waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan. Akhyaara, intaynu warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, isma dhaaf.